سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الكتاب الأول كتاب الطهارة. Kitaabka abwaabtiisii intaas sheekhu muqadimo kitaabka uga dhigay, kadibna maqsuudkii buu guda galay. Kitaabu tahaara, tahaaradii buu kitaabu yahay. Tahaara bimacnaa waxa weeyaan asalkeedu waa isnadiifinta la yidhahda, laakiin waxaa laga wadaa yacni muxuu ahaayey in layska daahiriyo ama layska nadiifiyo xadadka yar ama weyn. Abwaabu lmiyaahi, biyayaashii buu baabu yahay. Baabu tahuuriyati maa'i albaxri wa gayrihi. Wuxuu baab u yahay badda biyaheedu inay wax daahiriyaan oo lagu dahaaro qaato, iyo badda kayrkeed waxaan ahayn biyaheeda. Duhuuriyatu maa'i albaxri wa maa'i hayrihi waay, wa maa'i hayrihi, badda biyaheeda in lagu dahaaro qaato ay wax daahiriyaan. Biyaha kaleen badda ahaynna waa hayri, saasuu ka wadaa. Biyayowga kalena sidoo kale in lagu dahaaro qaato ay wax daahiriyaan. Tahuur xadiiskana waa ku imaan doontaa. Tahuur iyo waduu, jumhuurta luqawiyiintu waxay qabaan haddii kelimada la kor dhigo, kelimada fa'deeda haddii la kor dhigo oo tahuur la yidhaahdo ama waduu la yidhaahdo, waxaa laga wadaa shaygii lagu dahaaro qaadanayo ama shayga lagu weysaysanayo, ama biyo ama caro ama wuxuu doon hana. Haddii fa'da la godo oy noqoto altuhuur ama alwuduu'na, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa masder oo waa samayntii waaye, waa dahaaro qaadasho ama waa weysaysasho, saas way macana. Marka meeshan waxaa laga wadaa dahaaro, wixii lagu dahaaro qaadanayo waay, wixii lagu dahaaro qaadanayo way macana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'ala waxaa weydiiyey rajulun, nin baa weydiiyey rasuulallaahi sal alla alay wasalam, rasuulallaahi ayuu weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey waay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, innaa anagu narkabu waxaan fuullaa albaxra, baddaan fuullaa. Baddaan fuullaa maxaa laga wadaa? Bimacnaa baddaan marnaa waay, oo maraakiib iyo doomi iyo waxbaan ku marnaa. Wa naxmilu waxaan xambaarnaa oon qaadannaa macanaa la jirankanaga alqaliila waxa yar oo min almaa'i biyaha ka mid. Markaan badda maraynana wax yaroo biyaha un baanu qaadanaa. Dee waad garanaysaayo doomihii hore iska bidaa'iga ahaa waay ee shiraaca ku socon jira. Marka biyo badan maba qaadi karaan, dadkiibaa ku culus. Marka waxoogaa biyo ah oo aan cabno oo cabitaana looga maarmin baanu sii qaadanaa wa. Fa in tawada'naa, haddaan weysaysanno marka bihi biyihii yaraa een wadanay, catishnaa, waan oomaynaa. Waxaa laga yaabaa bilo inay badda ku jiraan oy u kala socdaalaan. Marka waxoogaagii yaraa haddaan ku weysaysanno oon ku dahaaro qaadanno, dee badda biyaheedii lama cabbi karo, soo ma? Saas daraaddeed waan oomaynaa, waa baahanaynaa. Afa natawada'u, ma weysaysanaa marka bimaa'i albaxri, badda biyaheeda ma ku weyse qaadanaayo ma ku dahaaro qaadanaa? Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: huwa isagu waa baddii, huwa baddu altahuuru waa midka ay wax daahiriyaan maa'uhu biyihiisu, alxillu ay xalaasha yihiin, ay xalaasha tahay maytatuhu bakhtigiisuna ay xalaasha tahay. Huwa waa baxrigii, baddanaad ka hadlaysaani biyihiisuna waxbay daahiriyaan, bakhtigiisuna waa xalaalo, waa la cuni kara. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi alkhamsatu, shantii baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi atirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi oo shanta ka mid a: haada kani xadiidun xadiid weeye xasanun saxiixun oo saxiixa, waana xasan waana saxiix. Saas macana, yani Waxaad tidhahdaa ama yani waxa weeyaan saxiixun xasanun saxiixa Tirmidi, awjuh fara badan buu leeyahy. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, waana xadiis jaliilo aada u weyn. Culimaduna fuqahada waxaan dhihi lahaa muxadisiintu way sugeen xadiidkan, yani way saxiixiyeen, yani alimaam Albukhaari, Ibn Lmundir, Ibnu Manda, Baqawi, Ibn Alasiir, Ibnu Mulaqin, Ibnu Xazmi, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, Ibnu Kathiir, Nawawi, Ibnu Xajar, Albani, Axmed Shaakir, keyrkood. Saas maanaa xadiiskan waa xadiis sugan. Ibnu Cabdilbar ayaa waxoogaa muujiyey sanadkiisu inuu uusan sugnayn, laakiin macnihiisa sugay. Oo Bukhaari buu ku ictiraado, wuxuu yidhi Bukhaari xadiidka hadduu saxiix agtiisa ka yahay kitaabkiisu ku qori lahaa buu yidhi saxiixa. Kadibna waa laga daba tego, waxa lihi laazim maaha wax kastoo Bukhaari agtiisa ka asaxay muusan kitaabkiisa ku qorin, soo ma? Laakiin wax ka miduu ku qoray. Xadiiska almuhim waa xadiis sugan waay. Ilaa afar cilaa lagu cileeyey. Cilalka lagu cileeyeyna waa cilal hayru qaadixa oo xadiidka sixadiisa aan waxba yeelayn, waana laga jawaabay. Xadiidkan marka xadiis sugan waay. Muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa biyaha baddu inay yihiin daahir mudahir ah, lafahoodana inay daahir yihiin, wixii lagu daahiriyana inay daahirin karaan, oo xadadka weyn ee qabayska ana lagaga dahaaro qaadan karo, xadadka yar ee weysada waajibiyana in lagaga dahaaro qaadan karo. Cumuumkaa kutus huwa atahuuru maa'uhu, waa kuwa wax daahiriya wa. Ayib, masaladaasna khilaaf kama jiro. Allahuma khilaaf yar oo naadir oo haddana aan muctabar ahayn baa ku jira, laakiin cinda jamaahiir alculamaa salafan wa khalafan waa la isla ogolyahay biyaha baddu inay daahir yihiin, lafahoodana daahir u yihiin, wixii lagu daahiriyana inay daahirinayaan. Intaa xadiisku wuu kutusaya. Waxaa kaloo xadiisku uu kutusayaa oo laga faa'iidaysanayaa, laakiin aan hadda loo keenin, looma keenin, laakiin wuxuu kutusayaa oo nebigu ku daray sal alla alay wasalam jawaabta badda xataa baktigeedu inuu xalaal yahay. Faa'iide siyaadaa wey oon su'aashoodii ku jirin. Waana meeshay culimmadu yidhaahdaan ruuxa su'aasha ku weydiiyey haddaad u aragto muftina aad tahay, haddaad u aragto mas'ale uu u baahi badan yahood isleedahay ishkaal baa kaga jira, su'aashiisu yayna gelin bee, su'aashiisa yaysaba geline, jawaabta ugu dar. Maxaa yeele ninka su'aasha ka keenay biyaha badda ma ku weysaysan karaa, baktiga baddana soo kama sii xag jira, waa ka sii xag jira. Sidaas daraaddeed waxaa iska muuqata inay taasina ka maqanta, waa iska cadda. Sidaas daraaddeed buu nabigu ugu daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, baktigeeduna waa xalaal. Waxaa laga faa'iidaysan xayawaanaadka badda ku nool, biyaha macaanna waa la yidhaahdaa, kuwa khadhaadhna waa la yidhahdaa ama dhanaanka. Biyaha oo dhan xayawaanaadka ku nool waa xalaal, baktigooduna waa xalaal. Suuraday dooni ha lahaadee, xataa ey iyo doofaar ha u ekaadeen, xataa hadday suuro ey iyo doofaar leeyihiin, xataa hadday wejiga bini aadam uga eg yihiin. Maxay dhahaan gabadh, maxay dhahaan maash ya gabadh u eg bay sheegaan, ya gabadh maanya may dhahaan. Yacni waxa weeye xataa bini aadamba wejigaa uga ekaato, soo badda un kuma noola, biyaha kuma noola, waa la cuni. Alxillu maytatuhu waay. Xataa abeesooyinka iyo masaska iyo waxa ku jiraaya, maadaama uun biyaha dhexdooda ay ku nool yihiin, waa la cuni. Sidaasayna jumhuurtu qabaan. Abu Xaniifa wax ka soo reebay, Imaam Axmedna waxbuu ka soo reebay, laakiin sida sawaabka waxba laga soo reebi maayo. Waxaa iyaguna gelaya xayawaanaadka loo yaqaano iyo cayaanaadka loo yaqaano barmaa'iga, oo inta badan biyaha u badan, laakiin wakhti yarna berriga ku noolaada. Maadaama noloshoodu ay biyaha u badan tahay, xukumka aqlabkaa la siinaya. Ayaguna waxaa la leeyahay waa xayawaan biyo, haalibkaa la siinaya. Hadduu inta badan berriga ku noolaado, wakhtiyo yarna uu biyaha ku noolaadana, xukumka berrigaa la siinaya. Marka waa yaani xayawaan ma aha oo loogu talageli maayo baktigiisu, marka waa bakti, xayawaan biyo la dhihi maayo. Sidaasuu xadiidku tusaya. Macaanida laga faa'iidaysanayo kuwaasaa ugu muhiimsan. Maqsuudka xadiidka loo keenayna huwa atahuuru maa'uhu waay. Biyaha baddu waxbay daahiriyaan.
Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaanat walxaal xaanad ay dhowaatay salaatulcasri, salaaddii casar ayadoo soo dhowaatay. Waxaanat waa jumla ictiraadiya, wowduna waa xaaliyo waay. Waxaanad ayadoo ay soo dhowaatay salaatulcasri, salaaddii casar iyadoo soo dhowaatay ayaan rasuulka arkay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen oy dalbeen alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan, bifatxi lwaaw. Falam yajiduu, maysan helin, waa waayeen. Biyaa la raaraadiyey, waa la goobgoobay, waa la waayey. Fa utiya, waa loo yimid, rasuulullahi baa loo yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, biwaduu'in baa loola yimid oo loo keenay way macnaa, biwaduu'in biyo uu ku weysaystaa loo keenay. Fa wadaca, markaasuu dhigay rasuulullaahi ayaa dhigay sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii dalika alinaa'i, weelkaa isaga ah, waa weelkii biyuhu ku jireen, yadahu gacantiisa ayuu dhigay. Fii dalika alinaa'i, weelkaa dhexdiisa wuxuu dhigay yadahu gacantiisa. Markii biyihii weyse loogu keenay oo lasoo hordhigay ayuu gacantiisa weelkii biyuhu ku jireen buu nebigu dhex dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa amara, markaa wuxuu amray, wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray an yatawada'uu, inay weysaystaan, minhu, weelkii xaggiisa inay ka weysaystaan. Gacantiisiina way ku dhex jirtaa, dadkiina wuxuu yidhi ka weyse qaata. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi Anas haddaan ah, almaa'a biyihii baan arkay oo yambucu burqanaya min taxti asaabicihi, nebiga farihiisa hoostooda ka burqanaya. Biyuhu biyo yar bay ahaayeen. Markuu nebigu gacanta dhex dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, farihiisa hoostooda ayay sidii ilo biyo ah bay biyihii uga soo burqadeen. Xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen saxaabadu, min nafci rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga biyihii ka soo burqanaya farihiisa ayay ka weysaysteen, cinda aakhirihim, koodii ugu dambeeyey ilaa laga gaadho. Xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihim, saasuu idin qoraan malinaya, min cindi aakhirihim. Riwaayo kale jirtaan u malaynayaa oo min nabci rasuulillah cinda aakhirihim, min cindi aakhirihim. Sidaa haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin cindada ayaa waxaa zaa'ida baa laga dhigi karaa, cindada ayaa zaa'ida ah, laakiin leanna waxa weye mintu cinda ma gasho, waxay noqonaysaa marka min aakhirihim, siduu Imaam Nawawi tilmaamay, min aakhirihim, koodii ugu dambeeyey ilaa uu ka weysaystay waay. Oo waxaa laga wadaa bimacnaa jamiicihim. Waxaa la dhihi dakhala annaasu almasjida cinda aakhirihim, bimacnaa dhammaantood baa laga wadaa marka ilaa koodii ugu dambeeyey xataa waa galay waay. Marka dhammaantood baa ka weysaystay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Ayib, xadiidkaas waxa uu imaamku u daliishaday isagaa inoo sheegi doona. Wa muttafaqun, mid laysku waafaqay weeye, calaa mithli macnaahu, macnihiisa mid la mid ah. Xadiid kaloo macnahaasoo kala watana waa laysku waafaqay, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi xaal uu yahay, Jaabir bni Cabdillahi xadiisuu warinaya xaal uu yahay. Saas way macnaha. Hadda xadiiskan yaa warinaya? Soo Anas mar warinayo. Macnaha xadiiskaasi uu ku tusayo macno la mida mid ku tusaya oo Jaabir uu nebiga ka warinayana asagana waa laysku waafaqay, saasuu ka wadaa, oo isagana Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray macna. Ayib, xadiidka Jaabir wuxuu ahaa, lafdigiisu waa sidan, wuxuu leeyahay: wadaca rasuulu lahi sal lay slam yadahu fi rakwa, nebigu sal lay wasalam gacantiisa wuxuu dhex dhigay weelkii biyuhu ku jireen, fajacala almaau yahuuru bayna asaabicihi kaamhaali alcuyuun. Markaasay biyihii waxay bilaabeen inay ka burqadaan farihiisa dhexdooda sidii ilo biya oo kale. Fa sharibna wa tawada'na, markaasaanu cabnay oon ka weysaysanay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, taabicigaa weydiinay, Jaabirow, kam kuntum, imisaad ahaydeen markaad biyaha ka weyse qaadateen, tiradiinnu intay ahayd? Markaasaa wuxuu uhi: low kunnaa 100,000 lakafaana, haddaan 100,000 xataa ahaan lahayn way nagu fillaan lahaayeen buui. Kunnaa 15 mi'a buui, laakiin 15 boqolaad baan ahayn. 15 boqolaad maxay? Oo 1500 sooma, 1500oo nin baan ahayn.
Laakiin iska dhaafay xataa 100,000 haddaan ahaan lahayn way nagu filan lahay intaan cabnaan ka weyse qaadanay buuri macna. Ayib, xadiidka marka muxuu imaamku u daliishanaya? Isagaa sheegi wuxuu daliishanaya. Waxyaalaha fawaa'idda kitaabkan uu leeyahy waxaa ka mid oo imaamku uu ku daray oonaan tilmaamin meelo macnaha badan xadiidka markuu sheego naska sheego wuxuu ku darayaa isaga istinbaadkiisa ama wajhul istidlaalka xadiidka qaabka loo daliishanayo, doodiisu marmarka qaarkood raacsanaya iyo macnaha waxa weye fiqigii siduu isagu macnaha uu wax u fahmay. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan buuri. Wa fiihi hadalkan waxaa wata sheekha wata, saas way macnaha. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan oo laga fahmaya tambiihun baraarujin baa ku sugan, la baraarujinayo maxay? Calaa annahu amar yashaaniye laa ba'sa inaysan dhib lahayn birafci alxadai xadadka in lagu koryeelo min maa'i zamzam, biyaha zamzam in lagu koryeelo xaggooda biyo laga keeno, biyo zamzam ka yimid in xadadka lagu koryeelo inaysan dhib lahayn ayuu ku tusayaa w saas way macana. Maau zamzam soo biyo barakaysan maa. Ayib, biyaha zamzam haddaad janaabo kaga qabaysato oo xadathul akbarka aad isaga rafciso ama aad ku weyse qaadato oo xadathul asqarkii aad isaga rafciso, biyuhu waa biyo barakaysan, ma suuroobaya? Ma kaa qaadaya xadadkii? Ma kaa rafcinaya? Haa buuri. Xadiidkanaana ku tusaya. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan buuhi tanbiihun baraarujin calaa annahu amar yashaniya laysku baraarujinayo laa ba'sa inaysan wax dhiba lahayn birafci alxadai xadadka rafcintiisa min maa'i zamzam, biyaha zamzam xaggooda in laga rafciyo, biyo xagga ka yimid lagu rafciyo ama qaar ka mida biyaha zamzam in lagu rafciyo. Maxaa yeelay lianna qusaaraahu waxa ugu koreeya ee yani muxuu ahaaye dhammaadka ku jira, waxa ugu badanee ku jira waxa weeye annahu maau zamzam maaun biyo inuu yahay shariifun oo sharaf leh, mustashfaa oo lagu daawo raadsado, caafimaad laga raadiyo, mutabarakun bihi oo la barakaysto. Maau zamzam maxaa u badanoo ku jira? Qusaara waxaa la yidhahdaa shayga waxa ugu dambeeye ee uu yahay ama waxa ugu dambeeye ku jira. Waxa ugu dambeeye ee uu yahay waxa weeye waa uun biyo sharaf leh oo caafimaad lagu raadiyo, caafimaad loo cabo oo la barakaysto. Soo intaa un ma aha, sooma waxa u badanee ku jira waa kaa. Walmaau biyaha alladii biyahaasoo wadaca uu dhigay rasuululahi sal alay wasalam, rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yadahu gacantiisa fiihi uu dhex dhigay bi haadihi almathaaba, booskaasoo kaley joogaan buu. Biyaha nebiga gacantiisa ka soo burqaday iyo zamzam kee baraka badan ya ama sharaf badan? Biyaha nebiga ka soo burqaday dheh, soo ma? Haddii kuwii nebiga ka soo burqaday lagu weysaysto xadas lagu rafciyey, kuwa zamzam in xadas lagu rafciyo soo min baabin awlaa ma ah? Sidaas way marka. Hadday isku mid noqdaanna waa qiyaasku waa sax. Hadday kuwa nebigu sal alay wasalam gacmihiisa ka soo burqaday ka sharaf badan yihiinna waa qiyaas yani waxa weeye min baabi yani waxa wey qiyaas alawlaa way markaas. Labadaba marka macnahaasuu ku soconaya buu leeyahy. Ayib, marka yani waxa weeye taasaa loo daliishanaya wa oo baabkeennan muxuu ka khuseeyaa marka? Baabkeennan wuxuu ka khuseeyaa biyaha badda in lagu dahaaro qaadan buu soo sheegay. Biyaha kale lagu dahaaran qaadan karana waa biyihii nebiga gacantiisa ka soo baxay. Ayib, kuwa waxaa la mid oo looga qiyaas qaadan buu yidhi biyaha barakaysan ee zamzam waa looga qiyaas qaadan oo dee markaad tagto waad ku qabaysan, soo ma? Oo waad ku weyse qaadan. Bal haddii intaad musqusha la gasho aad saxarada isaga dhaqdo dhib ma leh. Oo sheekhu biyihii waa la wasakheeyey, barakadooda ha ku gasho, barakadooda isticmaal. Bal waxaa sugan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska inoo soo socdana waa qudus inuu ku weysaystay. Waa markii uu xajka ku jirayna oo intuu labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya nebigu sal alay wasalam uu tukaday, biyaha zamzam intuu tegey buu madaxa ku shubtay, soo ma? Marka waxa weeyaan isticmaalkoodu saasay ku sugan yihin. Biyihii nabiga dee ka burqaday hadda ma yaallaan oo la heli maaye, laakiin baabka hadda loo socdo waa zamzam iyo biyaha barakaysan way macnaha. Ayib, xadiiskaasi wuxuu kutusayaa oo si kale kuu tusayaa Nebiga sal lla lay waslam mucjizaadkiisii inay ka mid ahaayeen biyahaasi ka burqaday. Mucjizaadka nabiga lagu dara sal lay slam. Waqad jaa waxaa yimid buuhi can Caliyin, waxaa ka yimid radia allahu canhu, yani waxaa ka soo arooray wey, fii xadiidin xadiid dhexdii oo lahu u sugnaaday Cali oo isagu warinayo waay. Qaala wuxuu yidhi Cali fiihi xadiidkaa dhexdiisa, wuu soo gaabiyey, maqsuudkuu ka raacay. Cali xadiis laga warinayo oo isaga uu leeyahay oo nebiga uu ka warinayo ayaa xadiidkaa dhexdiisa Cali wuxuu yidhi: uma kadib afaada, wuu soo gadoomay oo uu soo rogmaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam Carafa, Musdalifa, gadoonka kaasaa laga wadaa macnaha. Fadacaa markaasuu u yeedhay bisajlin buu u yeedhay wadaan. Sajliga waxaa la yidhahdaa wadaantu markay aada u weyn tahay biyana ka buuxdo ayaa la yidhahdaa sajli, saas way macnaha. Haddii ay maran tahay markaasi laguma itlaaqi karo, laakiin dalwi baa la yidhahdaa markaa. Markay maranta waxba ku jirin dalwi baa la yidhahdaa, laakiin sajli waxay qaadanaysaa markay biyo ka buuxda aadna u weyntahay. Fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay sal lla alay waslam bisajlin buu u yeedhay wadaan weyn oo min maa'i zamzama, biyaha Zamzam ah. Fa shariba markaasuu cabbay, wuu u yeedhay macnaha waxaa laga wadaa wuu codsaday waay. Fa shariba markaasuu cabbay minhu xaggiisa, wa tawada'a wuuna ku weysaystay. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiisku waa xadiis dheer, laakiin wuu iska soo gaabay, maqsuudkuu ka raacay. Xadiidkan waxaa soo saaray Cabdullaahi ibnu Imaami Axmed fii zawaa'id ilmusnad buu ku wariyey. Dhammaystirkiisuna waxa weeye nebigu iyagoo ceelka Zamzam biyo ka saarayuu u yimid oo muxuu ahaayey wadaanta biyaha ku soo saaraya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam biyaha ii keen, wuu cabbay. Markaasuu wuxuu yidhi biyaha soo saaridooda wada, falowlaa an tuqlabuu calayhi lanasactu, haddaanan ka baqaynin in la idinka adkaado oo dadku intay isugu yimaadaan la idinka xoogaba, waan wadaanta waa idinla soo saari lahaa buu nebigu sal lay slam. Xadiidkaas waa xadiidkaas, xadiidkuna waa xadiid xasan ah waay. Culamada qaarkood way taxsiininayaan. Asalka xadiidkuna xadiidka Cali isagoo ah Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibn Maajah baa soo saaray, laakiin weysaysigu kuma jiro. Waana maqsuudka hadda imaamku sheekhu u socdo waa lafdiga nebigu Zamzamka markuu cabbay buu ku weysaystay, taasuu wataa. Xadiidku markuu ahlu sunanku soo saareen lafdigaasi kuma jiro. Ayib, ama masalada inuu Zamzam nebigu ka cabbay ah, taa iyada saxiixaynkay ku taallaa, midaas iyada saxiixayn ku taallaa, xadiis dhowraa ku soo aroortay. Baabu dahaarati almaai almutawada'i bihi, wuxuu baabu yahay dahaarati almaa, biyaha daahirnimadooda, almutawada'i ee lagu weysaystay bihi isaga, biyaha lagu weysaystay xadadka laysaga rafciyey, ama weyse ha noqoto ama kuwa lagu qabaystay ha noqoto, biyahaasi ma daahir baa mise waa nijaaso? Biyahaad ku weysaysanaysay baad weel u dhigtay, weel bay ku urureen, ama kuwaad ku qabaysanaysay baad weel loo dhigayoo way ku urureen, ma nijaasa mise waa daahir? Wuxuu yidhi marka inay daahir yihiin biyaha lagu weyse qaatay, inay daahir yihiin daliilkeedii waa ka. Ayib, can Jaabirin waxaa laga wari, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga warin qaala wuxuu yihi jaa waxaa yimid rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa yimid, yacuudunii isagoo i booqanaya, walxaal ana anigu mariidun aan ahay mid jiran, laa acqilu aanan waxba fahmaynin, laa acqilu shay-an way macna, anoo xanuunsan oo miyirkaygu maqan yahay oon waxba kala garanaynin ayuu nebigu booqasho iigu yimid buuri. Fatawada'a markaasuu nebigu weysaystay, wa saba wuu shubay waduu'ahu weysadiisii, oo maxay ah biyihuu ku weysaystay macnaha, biyihii uu ku weysaystay buu shubay calaya korkaygu uu shubay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas yacni wuxuu tilmaamayaa in nebigu biyuhu ku weyse qaatay ee jidhkiisa muxuu ahaayey soo maray, Jaabir oo xanuunsanayo inuu korka kaga shubay. Dabcan markaa dee wuu ku daaweynaya, soo ma? Leanna nabiga sal alla alay wasalam yacni waa la barakaysan jiray aahaartiisa, soo ma? Daawo ahaanna waa loo isticmaali jiray timihiisa iyo xataa waan u tegi doonaa xadiis ku xiga xaakadiisa iyo saxaabadu way ismarmarin jireen oo isticmaali jireen tabarukan, waa la barakaysan jiray. Marka shubiddaa nebigu uu ku shubayo daawo ahaan waa waxay kutusi marka nebigu sal lla alay slam biyihii jidhkiisa ka baxay ee uu ku weysaystay hadduu Jaabir ku shubay, Hadday nijaaso yihiin miyuu ku shubi lahaa? Ya, inay daahir yihiin bay kutusi marka. Saas macana. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo dee biyaha nebiga jidhkiisa soo maray iyo innaga jidhkeenna kuwa soo maray miyaa la ysaga qiyaas qaadan karaa? Al aslu waxa weeye nebigu wuxuu sameeyey ummadduu u jidaynaya, saasa asal. Dhinac in la barakaysto aahaartiisa dhankaa ma aha, oo nebiga aahaartiisa in la barakaysto rasuulkay ku ekayd, inay isaga ku ekaydna waxaa ku tusi wax saxaabadiisii ah oo la barakaystay ma jiraan ama isbarakaystay iyagu. Taa marka dhankaa ma aha, laakiin dhanka ah biyahan jidhka soo maray ee lagu dahaaro qaatay inaysan nijaaso ahayn, dhankaa ummaddu waa kala mid. Allahuma meeshii nijaaso lagu yahay meesheeda way macna wixii meeshii nijaaso lagu ogyahay markaas. Wa fii xadiidi sulxu lxudaybiya waxaa ku soo arooray heshiiskii Xudaybiya xadiidkeeda waxaa ku soo arooray, waxaa ku yimid Xudaybiya waad garanaysaan heshiiskeeda, heshiiskii dheeraayo dhici jiray sanadkii lixaad ee hijriga ee nebigiiyo dhex maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Quraysh. Xadiidka dheer ee marka ku soo arooray waxaa dhexdiisa ku yimid min riwaayati almiswar ibni Makhrama, saxaabi yar buu ahaa, wa Marwaan ibni alxakam, suxbadiisi iyo ru'yadiisu ma sugna baa la leeyahay. Labadaa nin xadiiskaa ay warinayaanee sulxulxudaybiya ku saabsan waxaa dhexdiisa ku yimid oo ku soo arooray maa tanakhama, ma xaakoonin rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ma xaakoonin nukhaamatan xaako ilaa hadduu xaakooday waqacad waxay dhacday xaakadii fii kafi rajulin nin gacantii oo minhum saxaabada ka mid ah. Yani waxa weye waxay qisadii Curwat bn Mascuudin Athaqafi markuu nabiga u yimi sal lla alay waslam, gaal Quraysh ka soo dirtay buu ahaa, Quraysh ka socduu ahaa, isagu Quraysh ma Thaqafi buu ahaa. Markuu u yimid isagoo la jooga ayay saxaabadu marka nebigay ag joogaanoo dee ku wareegsan yihin. Markaasaa waxay samaynayaan wax alla wixii nebiga xaggiisa ka soo fula, xaakada ama duufka, labada waa la nukhaamada, duufka sanka ka yimaadana waa la dhihi karaa, midda laabta ka soo go'day xaakada la dhahana waa la dhihi karaa. Wax alla wuxuu tufaba dhulka dhici maysa, gacantay u dhiganaya. Ayib, fadalaka markaasuu jijibinayaa oo marmarinayaa bihaa iyada wajha wejigiisuu marmarinayaa iyo wajildow haraggiisa. Markii gacantiisa ay soo gaadhaba markaaba wejiguu ku daliigahayaa, jidhku marmarsanahayaa, waa barakaysanaya. Waidaa goortii tawada'a uu weysaysta nebiguna kaaduu waxay sigayaan yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan calaa waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay inay ku dagaalamaan bay sigayaan. Yaqtatiluun inayba ku dagaalamaan oy isku laayaan bayba khatar ugu jiraan biyihii nebigu ku weyse qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Yani markuu weyse qaato biyaha ka soo hadhay ee jidhkiisa yani maray taasay isku yaba sigayaanba u kala tartamayaanoo khatar isugu jiraan ay isku dilaan. Wa huwa xadiidku bikamaalihi dhammaystirnaantiisu liaxmed bay u sugnaatay walbukhaariyi iyo Bukhaari buu ku yidhi. Soo ma xadiidku markay qisadiisu dheerta oo dhammaystiran yahay waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari baa soo saaray, laakiin jumladaas isagoo ka soo qaatay. Muxuu ka wadaa marka jumladaas? Ujeeddadu u daliishanaya maxay tahay? Weysadii nebiga sal alla alay wasalam soo saxaabadu mayna qaadanayninoo mayna isticmaalaynin. Macnaheedu waxa weeye biyaha weysada lagu weyse qaatee soo hadh nijaaso maaha. Marka hadday nijaaso yihiin nebigu iska daayo dhihi lahaa nijaasada, saas macana. Ila nijaasa baraka maba gasheen, nijaasa miyaa la barakaysta? Nijaasa lama barakaysto. Ayib, wa can Xudayfata bni alyamaan radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka ayaa laqiyahu la kulmay, Xudayfuu la kulmay, rasuulkaa Xudayfa la kulmay, walxaal huwa Xudayfa junubun uu junubi, mid janaabo qaba uu Xudayfoo janaabo qaba ayay nebiga kulmeen salawaatu rabbi waslamu caleyh. Faxaada markaasuu leexday canhu nebiga sal lay slam ayuu ka leexday, faاqtasala markaasuu soo qabaystay. Xaydada waxaa la yidhahdaa wuu ka wareegsaday, waay wuu ka wareegsaday meeshii uu nebiga sal lay waslam toos u raaci lahaa ama ula socon lahaa ama ula yu-aayar yuu ka dhuuntay oo ka tegey. Faاqtasala markaasuu soo qabaystay. Uma kadibna jaaa waaye, faqaala markaasaa wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, waa cudurdaartay, kuntu waxaan ahaa rasuulka ilaahayo junuban min janaabo qabaan ah, waan janaabo qabayo, dee haddaan janaabo qabo anoo janaabo qaba inaan kula joogo ama muxuu ahay baan dhibsaday, saas daraaddeed qabays baan raadsay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal lay slam ina almuslima muslimku Laa yanjusu ma nijaasoobo. Ayib, laa yanjasu, laa yanjusu, labadaba sax waay, leanna maadigeeda najusa iyo najisaba ku yimaada. Marka mu'minku ma nijaasoobo. Rawaa waxaa wariyey buu uhi aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ila albukhaariya, Bukhaari iyo watirmidiya, Tirmidi mooye. Soomaalida hadda toddobadoodii baa wariyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim kuma, Bukhaari iyo Tirmidi kuma jiraan. Xadiidkan imaamku muxuu u deliishaday? Isla masaladii buu u deliishanaya, biyaha xadadka lagu rafciyey in aysan nijaaso ahayn. Oo xaggee buu ka deliishaday? Leanna waxa weeyaan biyahani markoodii hore daahir bay ahayd. Ruuxa ay soo mareen oo xubnihiisa ay soo mareen oo ku weyse qaatay waa muslim. Muslimkuna ma nijaasoobo, xataa hadduusan weyse qabin, xataa hadduu junub yahay ma nijaasoobo. Biyahani marka maxaa nijaaseeyey? Ya biyahani jidh daahiray soo mareen, markoodii horena daahir bay ahayd. Daahir daahir la kulmay miyuu nijaaseeyaa? Ma nijaaseeyo. Sidaas daraaddeed jidhka muslimka iyo mu'minku waa daahir. Biyihii halkaasay soo mareen, hadday soo mareenna daahir bay soo mareen, biyo meel daahira soo mareenna waa daahir. Saasuu u daliishanaya imaamku caleyh raxmatullah, waana istidlaal sax wey, istidlaal sax weeye. Xadiiska sidanuu ku yahay, laakiin riwaayada dhahaysa mu'minku hadduu meyd yahay iyo hadduu nool yahayba ma nijaasoobo, asagu waa mawquuf cala ibni Cabbaas, saas macana kana, laakiin lafdigan caamkaa buu saxiix ku yahay macna. Mafhuumka xadiidkan waxaa deliishaday horta masaladaas sheekhu wuxuu yihi warawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan, waxaan dhihi lahaa toddobadoodiiba way soo saareen, kulluhum dhammaantood, naxwahu xadiidkan mid la miday soo saareen oo min xadiidi Abi Hurayra ah. Kan hore oo ah xadiidu Xudayfa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Tirmidi mooye intooda kale, laakiin mid la midoo waxaa jira Abu Hurayre laga warinayo oo ay toddobadooduba wariyeen, soo ma? Kaasina waa xadiidka caankaee la yaqaano, lafdigiisu waxa weeye nebiga Abu Hurayra la kulmay magaalada Madiine jidadkeeda mid ka mida isaga hor yimaada. Abu Hurayra markaa waa janaabo qaba, fankhanasa minhu, markaasuu ka dhuuntay si dhuumasha oo qarsoodi ah buu nebiga uga tegey. Ayib, fadahaba fakhtasala, markaasuu tegay oo soo qabaystay, markaasuu yimid, markaasuu nebigu wuxu uri sal ly slam: ayna kunta ya Abaa Hurayra? War Abu Hurayra, xaggee jirta, xaggeed iga aaday? Markaasuu yidhi: kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri tahaara. Rasuulka ilah, waan janaabo qabay, waxaan dhibsaday oon karaahaystay inaan kula fadhiisto anoon janaabo anoon daahir ahayn, saasaan kaaga dhunto uu soo qabaystay. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay slam: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Saas way macanaa. Marka lafdiga waxaan jeeda xadiisu Abu Hurayra markuu yahay rawaahu aljamaaca, ama markuu yahay xadiidu Xudayfa Bukhaari iyo Tirmidi ma warinay, inta kala warisa. Sidaasuu macnaha ka wada xadiidkan. Mafhuumkiisa waxaa daliishaday culimmada qabta gaaladu in jidhkoodu nijaaso yahay. Maxay ka daliishadeen? Mu'minku ma nijaasooba haddii la yidhi, maxaa laga fahmaya? Gaalku waa nijaas. Waxay ku xoojiyeen aayadda qur-aanka, inama almushrikuuna najasun, waa nijaasa xisiya bay dheheen. Waxaasoo dhan waa laga jawaabay, mafhuumka xadiidkana waa laga jawaabay, aayaddana waa laga jawaabay. Sida sawaabkaana waxa weeye nijaasada lagu sheegay waa nijaasa macnawiya ee nijaasa xisiya maa, caqiidadooda iyo mabda'oodaa nijaasa, amaa jidhkoodu nijaasa maaha. Taasaana adilo fara badan kutusaysaa. Mafhuumka xadiidkana waxaa caaridaya mantuuq ah nusuus badanoo soo aroortay iyo qur-aanka daahirkiisa caaridaya macnaha. Sidaasi marka inay biyaha lagu dahaaro qaatay aynan nijaaso ahayn oo daahir yihiin jumhuurtaa qaba. Yaa khilaafay? Xanafiyada qaarkood baa khilaafay oo waxay yidhaahdeen biyihii lagu dahaaro qaatay ama lagu weysaystay waa nijaaso. Culimmada jamaahiirtoodaa khilaafayo, sidaasaana sawaab ah. Biyaha lagu dahaaro qaatay ama qabays ama ha noqdo muxuu ahaaye weyse qaadad waa daahir. Waxaa laga doodi doonaa mudahir ma yihiinoo haddana ma lagu sii dahaaro qaadan karaa? Taa waa mas'ale kale, laakiin si ahaantooda daahir buu yihin, waa la isticmaali karaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.